Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahayga aan jeclahay, waa idin salaamay. Maanta shaxda ugu macquulsan ee aan fiirin doono insha Allah. Asxaabey, aan isla wada shaqeyno. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar si aad noola socoto barnaamijyada aan soo gelinay mar walbo YouTube channelka Mahatim Weyn Official. Fadlan subscribe saaro, kadib waxaad dhahataa gambaleelka furo. Gambaleelka markaa furutid, asxaabtaas si ay u arkaan share u dheh, si adigana haddii muuqaalka aad ka heshay mar walba uu kuu soo gaaro mise asxaab badan uu gaaro, like saar. Wixii fikrad aad qabtidna commentiga iigu reeb. Mahadsanid walaalkay aan jeclahay, mar walbo inaad guuleysatid. Maanta shaxda ugu macquulsan ayaan fiirin doonaa insha Allah. Aniga kuma dhahayo, waayo shaxdan maanta waa la hubaa 100%, kuma dhihi karo, waayo wax walba xagga lay ka qoran yihiin, waan ognahay. Laakiinse wixii ugu macquulsan aniga aan doortay ayaan maanta kula wadaagaya walaalkay aan jeclahay. Marka ila soco, mahadsanid. Ciyaarta ugu horeyso ee maanta Kuwait Premier League laga ciyaarayo, Qadsiya vs Tadamun. Qadsiya vs Tadamun, haddii aan qiimeyno ciyaartan oo ay adag tahay, ayada waa ka soconeynaa. Sidoo kaleeto Romania League tan laga ciyaarayo ayadana waan ka soconeynaa. Malta Premier League na keen. Marka Malta Premier League, Gżira United vs Mosta. Gżira United ayaa mar walba awood badan, waana soo fiiriyey. Gżira United weyn noo dheh. Bosnia ciyaarta laga ciyaarayo Bosnia Premier League, Radnik iyo Banja. Radnik ayaa adag, walow ay handan away tahay, ayadan dooraneynaa, kama deyrinayno, ayadan dooraneyna. Ka soco Croatia First, kuwaas waa adag yihiin, ciyaartaas waa adag tahay. Serbia sidoo kaleeto ciyaartaas ayadana waa adag tahay, walow ay Kukarik ay yar awood badan tahay, haddana waan ka soconeynaa. Inakeen Serbia Super League. Serbia Super League, Baka Topola vs FK Novi Pazar. Baka Topola ayaan weyn dhahnaynaa, waayo waa awood badan tahay ciyaartan. Baka Topola waa awood badan tahay. Serbia sidoo kaleeto haddana Vojvodina vs Rad. Vojvodina weyn noo dheh, waayo waa ujeedaawa saamiga la saaray labada kooxood isku awoodna ma ahan, walow ay Vojvodina ay adag tahay mar walba ay ka badan jirtay. Marka taasaan dooranaynaa. Naga socotii Austria, naga socotii Estonia Esiliiga A nakeen Pärnu GK Vaprus vs Vanda GK Vaprus. Pärnu mar walba ayadana waa adag tahay, waayo Pärnu ayadana weyn noo dheh. WSG iyo Floridius, WSG vs Floridius, Watins vs Floridius. Waxaan dhahanaynaa WSG ayaan weyn dhahanaynaa. Marka shanta lixdaas kooxood ayaan fiirsanaynaa halka saac ciyaarta, hal saac iyo bar ugu dambeyso insha Allah. Wixii hal saac iyo bar ka dambeeyana, haddii waxyaabo ay soo kordhaan, waan isla socon doonaa, anaa idin soo sheegi doona insha Allah. Mahadsanidin asxaabteyda dhammaan. Sida walaalka kaleetana uu ugu faa'iideysto, fadlan share u dheh. Wixii fikrad aad qabtina commentigu reeb. Mahadsanidin.